Weli ma aragtay kalluunkan aadka u yar ee cabirkiisu leegyahay cidida fartaada? Waxa uu soo saari karaa cod ka dheer ka maroodiga. Kalluunkan oo laga helay biyaha hoose ee badda dalka Myanmar ayaa gaari kara cod ka badan 40% decimal, halka maroodigu codkiisu u gaadho ilaa 25% decimal. Kalluunkan yari marka uu isticmaalayo shanqadhiisa ama codkiisa, waxa uu la mid yahay diyaarad kacaysa masaafo dhan oo 100 mitir kor u kacaysa. Haddaba cilmi baadhis ay sameeyeen koox saynis yahana oo caalami ah, laguna daabacay maxadka Schimberg Natural History Museum ee wadanka Germany, ayaa waxay sheegeen in kalluunkani leeyahay nidaam cod sameyn ah oo gebi ahaanba uu gaar isagu uu leeyahay. Marka codkan sidee buu u sameeyaa kalluunkan yari? Waxa uu leeyahay cartilage ama carjow yar oo isgaraacaysa oo loo yaqaano drumming cartilage. Sidoo kalena wuxuu leeyahay lafa yaryar iyo murqo aan daalahaynin. Marka saynisyahanada cilmi baadhistan sameeyey waxay xaqiijiyeen inaysan jirin kalluun kale oo isticmaala murqahaas. Muxuu haddaba codkan ugu baahan yahay kalluunkan yari? Subxaan Allah, biyaha uu ku nool yahay waa kuwo mugdi ah oo aada u madow, ay xadidan tahayna in la is arko ama xayawaanada kale u arko. Sidaa darteed habka ugu muhiimsan oo isticmaalaya isgaadhsiintiisu waa codkaas. Inagu haddaba xayawaankan yare intaa leeg maxaynu ka baranaynaa? Waxay ina xasuusinaysaa awoodda iyo cilmiga Alle subxaanahu watacaala, xajmiga iyo xaddiga uu leeyahay khalqigan yare iyo weliba waxyaabaha uu cajiibka la leeyahay. Qur-aanka Kariimka ayaa Ilaahay waxa uu ku sheegay: Alle waa abuuraha wax walba, waana ka wax walba og subxaanahu watacaala. Abuurka Alle dhexdiisa yaab kasta waad ku arkaysaa. Halkani waa Co TV.